Ka xamaashaa magaalada Muqdisho. Aniga maanta xamaali ma geli kari, qof faryaamo noqon karana ma ihi, qof wax soo bartayna ma ihi.
Iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo adiga wax kaa tabanayo. Dulunka adiga lagu geystana waxaa ka mid ah in xitaa la xiro akoonkaaga TikTok. Waa dulmi, waa bataatanba dulmi waa, Baabajey. Qalad, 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 qalad waa. Sababta TikTokaaga loo xirana waxaa waaye waa arrinta Wiilo. Qaladka hadda aada Wiilo ka gashay iyo midka adiga lagaa galay markii laisbarbar dhigo, waxaa badan hadda midka lagaa galo, waxaana mudan tahay in lagu garaabo oo lagu taageero, of course. Maxaa yeelay akoon 1 milyan oo qofood ku dhowaad aad ka madadaali jirtay in lagaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walbo dunida aad ka joogtaan, hadday maalin idin tahayna maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo xiridda Baabajey laga xiray akoonkiisii TikToka.
Aniga waan ogahay qofka YouTube-keyga ee TikTokeyga saan yeelay, berina YouTube-keyga inuu intaan inka badan ku sameynayo. Ugu yaraan 700 oo TikTokeyga ku dhawaa.
Inta aanan ka hadlin mawduucaas, waxaan rabaa inaan mid dhaho Baabajey. Baabajeyow, ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda markii dib loo fiiriyo, waxaa ku jira nabadoonno la dilay. Sidoo kale waxaa ku jira macallimiin Qur'aanka barayay dhallaanka ama carruurta oo la toogtay. Sidoo kale waxaa ku jira odayaal 80 jiro ah oo la dilay. Micnaha aan kuu leeyahay intaasna waxay tahay, waxa waaye ummadda Soomaaliyeed dulmi aysan ayada isku geysan looma geysan. Baabajeyow, sababta aan hadalkaas u keenno waxa waaye waxaan arkay adigoo niman odayaala inta soo wata dhahaya qabiilkaas baa aniga ree ayeeye ii ah ama ree abti ii ah ama sheeganaya. Ma fahanta hadda, Baabajeyo? Horta waxaan kuu sheegaa, qabiil waxba kuu tari maayo adiga. Qof Soomaali ahne waxba kusoo kordhin maayo inuu wax ka dhimo maahane. Dad badan oo lahay ka leexda Baabajey, Baabajey daaya, Baabajey waa nin sidaasee daaya, baa waxaa laga yaabaa inay kaaga soo horjeestaan markii aad sheegtay dadka ehelkaaga ah ee aad wax isku tihiin. Baabajeyo, waxaan kuu sheegayaa, meeshaan waa la isdulmiyaa, social media la isku dulmiyaa, siyaasaddaa la isku dulmiyaa, ganacsigaa la isku dulmiyaa, waa caadi. Adiga waxaad ku jirtaa kuwa wax dulmiya, marna la dulmiya. Adiga wax waa dulmisaa oo xitaa waxaad dulmisa carruurta yaryar ee soo korayso, maadaama aad cilmi ka dhigtay inuu yahay qof caadi ah oo aad ka dhigtay qof lala sheekaysan kara inuu yahay. Waxaad dulmisa markaas carruurteenna, waxaad dulmisay dhammaan inta ku taageerta awlaaddooda, maadaama aad nin qaniisa caadaysatay inaad la ciyaarto TikTok game. Laakiin adigana kuma muuqan markaas, dadkane uma aysan muuqan, laakiin dad yar oo fara ku tirisa oo indha ku garaadla ah bay u muuqatay waxa aad samaynaysa inay yihiin fidno, fidno inay yihiin. Taas hadda ma taagna oo waa aan ka soo gudubnay. Baabajey, marka aan ku leeyahay waxaad ka mid tahay dadka dadka dulmiya, taasaa ka mid a midii Wiilo aad ku sameydaa ka mid a iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo adiga wax kaa tabanayo. Dulunka adiga lagu geystana waxaa ka mid ah in xitaa la xiro akoonkaaga TikTok. Waa dulmi, waa bataatanba dulmi waa, Baabajey. Qalad, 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 qalad waa. Sababta TikTokaaga loo xirana waxaa waaye waa arrinta Wiilo. Qaladka hadda aada Wiilo ka gashay iyo midka adiga lagaa galay markii laisbarbar dhigo, waxaa badan hadda midka lagaa galo, waxaana mudan tahay in lagu garaabo oo lagu taageero, of course. Maxaa yeelay akoon 1 milyan oo qofood ku dhowaad aad ka madadaali jirtay In lagaa xiro xaq ma ahayn, laakiin adaa la yimid wax lagaaga xiro. Adiga hee aa la yimid wax lagaaga xiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninkan Baabajey ah waa nin masaakiina, waa nin ilmihiisa u shaqaysta, waa nin maantay aan xoogso karin. Sida uu idiin sheegay waa sax, intaba waa sax. Hala iska daayo, hala iska daayo. Waa nin masaakiina, hala iska daayo. Intaan ka badan ha laga haro. Baabajey, adigana waxaa lagaa rabaa ummadda aad maalin walba ku beer laxawsanayso: aniga waxaan ahay nin cuuriyaana, aniga waxaan ahay ninaan shaqaysan karin, aniga waxaan ahay ninaan xoogsan karin, ee kaa yeelaysa ee kula qiiroonaysa, ninow dhibka kadaa.
Inaan ahay wiil Soomaaliyeed. Markii laga soo taga Baabajey, shaksi ahaan waxaan ahay wiil Soomaaliyeed. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, waxaan ka xamaashaha magaalada Muqdisho. Aniga maanta xamaali ma geli kari, qof faryaamo noqon karana ma ihi, qof wax soo bartayna ma ihi.
Oo ayaga hamaagin oo soo dhowey kan kaa hooseeyo, kan kaa hooseeyo soo dhowey, kan kaa hooseeyo ha ku taagsan. Dad badan oo waxaa jira lixdooda lixaad qaba maanta adiga kaa hooseeyo oo aan lahayn talent ay ummadda ku madadaaliyaan, oo aan haysan lacag, oo aa ka lacag badan tahay, oo aa ka caansan tahay, oo dadkaas lixdooda lixaad qaba, fiiri, lixdooda lixaaday qabaan, xitaa talentigaaga ooyinta ma haystaan. Wax kale iska dhaaf. Adiga nin comedianaa taha, actorna waa taha, actor waa taha. Ma leh Ilaahay haddii uu lixaadkaaga ku tiray, ma ahan inaad dadka ka hooseydo. Boqollow baa tahay, boqollow aad tahay. Owlaadaad leedahay, xaasaad leedahay, guriyaad leedahay. Nin raga iska dhig. Suurahan jooji iyo ooyintan. Soomaalida haddaadan yac iska dhihin waa kuwaalayaan, waa kuwaalayaan. Baabajeeyo, taladaasaan ku siinaa. Waxaana rajeynayaa in akoonkaaga TikToka kuu soo laabto. Hadduu kuu soo laabo waayena, waxaan rajeynaya inaad akoon cusub furato oo aad ka samarto akoon TikToka. Waxba maaha, waxba maaha. Qof dhan oo nool aa laga samraa. Waxba maaha akoon TikToka. Nin dhan oo dal madaxweyne ka ah aad doorasho galay, aa laga guulaystay, xilkana waa wareejiyey. Akoon TikToka adaa samaystay, adaana sidiisa ka dhigi karaa. Nin saameyn yar ma tihid, laakiin waxyaabaha aad isku quurayso iska dhaaf, wax kuu qalmo maahane. Intaasaan uga baxay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe saaro, gambaleelkana furo, muuqaalkana like garay si aad mar walba ila socoto. Ciao.